Taageerahaagoo weyn anigoo aan ahay oo dartaada dagaal u galaya.
Haddaan reer Muqdisho nahay.
Marka macnaha marka adiga oo shub aa iga dhahdeed, "You have just a life is an hour of this my ku dhantay only," qalbigeyga waa jabaya marka galabta. Laakiinse aniga I am very sorry. Aad iyo aad aan Galabta aad iyo aadaan ugu xumahay, kabtan Hodaneey.
Sheeg, runta u sheeg, Hodan.
Aniga macnaha aad iyo aadaan kaaga xumahay. Waxa aan kaaga xumaya waxay tahay rasaalooyinka aniga aan kuu soo jeediye.
Waxba kama qaban.
Wax siinta qofka layskuma jeclaado.
Waa sax.
Aniga walaashaydaa tahay, aad iyo aad tan maanta ila dhalatay, adigaan kaa jeclahay.
Aad iyo aad.
Xasuusta ku joojiyey laabta. Marka Hodaney, xasuusteeda markaan gala hataa ilinaa iga imaanaysaba, aniga waaba ilmaynayaabo markee maxaa yeelay Haa, hadda shalay maandaraad tareebiyana anoo fadhiyaa, wuxuu dhahe sharmuutadaaseeto ko oo jareer weyne ah.
Darteed dagaal.
Intaan istaagay, wallaahi mar aan feer aan ku dhuftay, markaas waa kalkasi waay. Qolo jaadley meesha taa waa lasku soo yaacay.
Dar baa kala daashaa.
War Maxamuud iyo ninaa dagaal ku dhaceen. War bal fiiriyaan dhe, stupidkan stupidka kula jirin oo dheh Hodanayo sharmuuta xaggee ku aragtay eegu dhalay ya. Marka galabtaas hataa darteeda inaan u dhinto diyaaraan u ahaa. Marka maxaa yeelay waxaanba ogahaybo.
Qalbigaa ku weyntaa.
Ha, waa gabar boqorad ah. Markaasaa dad badan oo meesha joogeena waxay dhaheen baakooraan ku siina. Mid horta meesha jooga wuxuu dhahay bistooladaan ku siinaya, galabta madaxa ku dhufo kan.
Ku dhufoba, jabi.
Ha, jabi madaxa u dhahay Maxamuud.
Hodan darteed u dil.
Ugu horrayn ka mid noqo saaxiibadeen oo nagu soo biir.
Salaamullaahi calaykum saaxiibadaanu hawada ka xiriirnow. Halkani waa Asal Films. Waxaa garabkayga bidix fadhiya
Maxamuud Cabdiqaadir Muuman Diiriye Chais Tiijar Maxamuud.
oo ku magac dheer Tijar Maxamuud. Anigu waa Hilaal Yontoy. Barnaamijka galabta aanu wadnaa waa samafal.
Masha Allah.
Waxaanu rabnaa insha Allah samafalkaas in ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay kasoo qayb qaadato. Waxaanu rabnaa samafalka dhexdiisa inaanu fariin adag u dirno gabar fanaanad ah, caan ah, oo aanu walaalanahay, Tijar Maxamuudna qalbigiisa ku weyn.
Ha, aad iyo aad.
Ayaanu rabnaa haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale tiijarka ayaanu guddoonsiin doonaa beeso loo soo yaboohay haddii Ilaahay idmo. Ku soco, Hodan Cabdiraxmaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galabta anigoo soo jeedinaya Hodaney.
Haye.
Hodaney gabar horta waxay ahayd Ilaahay qalaba macnaha oo qalbi fiican uu siiyey.
Maasha Allah.
Hodaney waxay ahayd, waxay boqor ku ahayd naagaha, macnaha waxaa waaye naag waa la isla yahay.
Laakiin itaal
Oo waana dhashay oo macnihii hooyo waayo, dumar waayo, macnaha hooyo waayo, naag waa laisleeyahay, laakiin garaadaa la isdhaafay.
Lisdhaafay.
Garaad iyo kartiyaa la isdhaafay.
Ayaa la isku dhaafay.
Hodaney waa naag Ilaahay reer magaalnimo u dhaliyi waaye, waa naag Ilaahay bini-aadamnimo oo Dadnimo Ilaahay u dhaliyi waaye.
dhaliyey.
Dadnimadaas maxaa ka tirtirsan? Waxa hadday wax ka qabaan oo karto, waxay Alla dartiisa inaad wax ugu qabato waa iska jeceshahay. Kow, Hodanay dadnimada kale oo ay leedahay waxaa waaye macnaha naag oo kabtamad ah oo macnaha oo cod macaan lehna waa tahay. Naagaha fanaaniinta markii saas oo halalaasi ah, markii oo codkeeda oo heesta ay saas usoo qaado, ninkii reer magaal ah wuxuu leeyahay: "Allah, Allah, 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 gabadhaa nin kor usoo qaaday la'dahay maahane, naag jirta waaye." Cod hataa ninku gaaro ma lahan.
Hadda banaankeeda ku dhacda.
Marka hadda banaankeeda ay ku dhacda, waagay kow soo baxaysa.
Dhaxalay u haystaa
Ha, waagay kow soo baxaysa, waxay dhahday Waxay dhahday: "Ilaan jabku waa qofkaagu hadduu kaa jiro dhuleer, jiddiina idin dhexeeyo, jiddiina idin dhexeeyo, intuu jid inoo furmaayo, jawiga adag laga baxaayo, intuu jid inoo furmaayo, jawiga adag laga baxaayo, ileen samir iyo dulqaadka jaaniska wuu imaanayaayo, jaaniska wuu imaanayaayo, qalbiga jagabaad ku leedahay, ma jira ruux heli karaaya, ma jira ruux heli karaaya, xasuusta ku joojiyey laabta."
Baahneed, ha.
Marka Hodaney xasuusteeda markaan gala hataa ilinaa iga imaanaysaba, aniga waaba ilmaynayaabo. Markee maxaa yeelay Ha, hadda shalay maandaraad tareebiyana anoo fadhiyaa, wuxuu dhahe.
Darteed dagaal.
Sharmuutadaaseeto koo oo jareer weyne ah intaan istaagay, wallaahi mar aan feer aan ku dhuftay, markaas waa kalkasi waay. Qolo jaadley meesha taa waa lasku soo yaacay.
Dar baa kala daashaa le.
War Maxamuud iyo ninaa dagaal ku dhaceen. War bal fiiriyaan dhe, istubudkan istubudka kula jirin oo dheh Hodanayo sharmuutaa xaggee ku aragtay? Eegu dhalay ya.
Wacan kartaa waay.
Marka galabtaas hataa darteeda inaan u dhinto diyaaraan u ahaa. Marka maxaa yeelay waxaanba ogahaybo.
Qalbigaa ku weyntaa gabar wanaagsan waay.
Ha, waa gabar boqorad ah. Markaasaa dad badan oo meesha joogeena waxay dhaheen baakooraan ku siina. Mid horta meesha jooga wuxuu dhahay bistooladaan ku siinaya, galabta madaxa ku dhufo kan.
Ku dhufoba jabiba Hodan darteed u dil.
Ha, jibi madax uu dhahay Maxamuud. Maxamuudow, hoo bistooladu u dhahay, madaxa ku dhufo, dili uu dhahay.
Hay,
Wallahi macnaha waxa uu dhahayna waxay ahayd bal gabar oo macnihii aqoon uusan u lahaynin waxay tahay oo nin hadda marwo ah oo waxay tahay hooyo ah oo waxay tahay uusan ogeynin bal saqajaannimo iyo weligeeda waxay ku dhaqaaqeen uu macnaha uu ku sheegay.
ulahayn oo marwo ah oo hooyo ah haddana ku tilmaamay.
Ha, wax khayrul caalam uu ka yahay.
Haye,
Niman baa isla markii u imaadeen, waxaa la leeyahay Hodanay xaggee Xamar ka imaaday aa la dhahay, weligeedaba Xamar ma imaanina, xaggee ka imaaday? Xamar intaad ku aragtay aa la dhahay, sheeg.
Ha, intaa ku arag. Marka
Markaasaa wuxuu dhahay waa iska dhahay, waxaan camalo adduunka iskaga noolaanay adduun.
waa iska dhahay, waa lagu dhintaa, ma u sheegti
Marka waxaa leeyahay kan waxa waaye abriyaha waa inaga dhaafaana, ereyga laamiga taagan uu labiinta inaga dhaafaana.
wax ma galo,
Marka Hodanay kabtan jirto waaye, gabar boqorad ah waaye, walaasheen ah, Ilaahay carruur macaan ha siiyo.
laakiin waa eedaynaysaa adi maanta.
Galabta laakiinse aniga I am very sorry, aad iyo aad aan galabta aad iyo aadaan ugu xumahay kabtan Hodaney.
Sax, u sheeg runta, u sheeg Hodan,
Aniga macnaha aad iyo aadaan kaaga xumahay. Waxa aan kaaga xumaya waxay tahay rasaalooyinka aniga aan kuu soo jeediye
waxba kama qaban.
wax siinta qofka layskuma jeclaado.
Waa sax,
Aniga walaashaydaa tahay aad iyo aad, tan maanta ila dhalatay adigaan kaa jeclahay.
aad iyo aad
Heesahaagaanba taageerahaaga weynaan ahay.
aadaa u xifdisay.
Yaa salaam.
Haye,
Marka adiga Axmed Aalta aad qaadaysin, adiga aad leedahay oo aad leedahay murayadii qalbiga iyo marxabadii naftaydu muddo badnaa ku naawilay mataankay ahaayo, mataankay ahaayo, hadallada macaane macaane dhegtu ay maqlaysaa imir qaaday anigoo maqsuud baaban kugu ahay, kugu ahay maqsuud ilina iga socoto sum wallaahi aan ku dhahaaya.
haye, heestaas waa xifdisay.
Marka heestaas halahaas adiga aad dhehaysid ilinteyda saasay u socotay tararaka waa iga imaane.
Dar
Horta saasaa meeshaan kuu taaganahay aniga macnaha.
ado
Markii aniga macnihii adiga rasaalad aan kaa waayo oo ay dhahda macnihii aa dhaha oo hadalkaagii aan waaye, xataa waxba ha isiinina. Markaas haddaa dhahdeed waxbaa siina kala naqdeene, bal saasaan kuu sugaya haddaa ay dhihi lahayd xataa waxbay ahaan lahayd.
waxbay ahaa leed. 350,000 oo qofa Facebook kaa daawatay.
Ha ha, yaa salaam.
Hodan ma kamid ah miyaa dadkaas? Waay ay u soo jawaabi weyse?
Marka taageerahaaga taageerahaagoo weyn anigoo aan ahay oo dartaada dagaal u galaya.
Hodanay, waa ku haysanaa haddaan reer Muqdisho nahay.
Marka macnaha marka adiga oo shub aa iga dhahdeed you have just a life is an hour of friday this my couldn't only, qalbigeyga waa jabaya.
Ha, sax
Marka qalbigeyga waa jabaa koobi ma laha.
sax.
Waxaas leeyahay aw guugu aw guuma guumow as leeyahay, aw guuma guumow as leeyahay. Haye, Borgia la dhahay, lacaguu lahaa nin oo wuxuu ahaa hantiilo ah, mooska oo iyo saytuunka iyo waxaan tabcuu ahaa.
Ku soco. Haye,
Markaasaa waxaa leeyahay Borjo gabar Habar Gidir oo sacadaa oo aroosta be as leeyahay. Borjo kabiiro boqor waaye as leeyahay, birtaas haastaa bini'aadamnimana Ilaahay ulaliisii as leeyahay. Marka guumo guumow Borjo meesha qurux kuma haya, waraaba dadoobo inta taagan waaye, laakiin dhaqaalihii asiga as haya asku dabagambanoya.
gumgumo beesas haysta.
Marka gabadha sayrabtas u yeelaa, marka meesha ay waxay rabto waxay u baahan tahay wax walba waa ka dhisaa. Marka ha ayadana gabar walaasheeda ah waa inin haddana nin oo naag waxaa le nin weyn waayeel Maxamed Saare muxuu dhahay waayeelka korkiisa waa wada indhood.
Maxaa ku qaran waay?
Nin dhalinyaro ah muxuu kuu sheegaa? Nin dhalinyaro ah intuu tale ka booduu geed ka boodaa, laakiin ninkii oday hadduu yahay reerka wuu daadihinayaa.
Waayahay, tartiib oo ku wadaa Hodaney.
Ha, marka Hodanay, aniga Hodanay aadaan kaaga xumaaday walaashaydiyey.
Marka waxaad
Isku day, isku day in asiga aad soo hadashid. Waa kana saaxiibkayga Hilaalaa joogo.
Nambarka shirkadda waa kaasaa Hodaney, kiisana waa kaasaa, labada lambar meeshaan kusoo qornay.
Lambar shirkada waa kaay, lambar shirkadga waa kaas, kaas waaye. Labada lambar meeshaan ku soo qornay.
Haddii aad wax u awoodo Walaalka Maxamuud xaasaa lagu dari rabaa, wuu guursan rabaa, aroosuu rabaa, wax laisugu gargaarana guri geeri waaye.
Degdeg. Ha, aroos baan ku jiraa, aroos, aroos. Ha, ha, degdeg marka.
Garabkiisa soo istaag walaalka, heesahaagu taageeraa runtii.
Ha, taageerahaaga weyn aan ahay, taageerahaaga weyn oo weliba hataa taageeraha oo aanan ahayn mid oo markaaseeto af kale ka ah, aanan ahayn oo caloosha aan jirin ahayn oo caloosheedii afka isku hal ay tahay oo inaan kuu dhiman kuu dhinto hataa diyaar aan kuu ahay.
Aniga agaasimaha ay jirto loo dhiman karo waayahay.
Ha,
Marka ninkan waa nin noocaasa. Anigu waxaana agaasimaha shirkadda Asal Films, xafiiska magaalada Muqdisho. Dhowr jeer ayaanu muuqaalo ka duubnay oo aanu baahinay si ay kuusoo gaaraan. Wax war iyo wacaala Hodan Cabdiraxmaan Dheere kaamaan helin. Haddii ree waqooyi iyo ree koonfuran kala nahay, aad ree xamarkaan ahaan u buusayso, Tiijar Maxamuudna aad leedahay waa nin iska duruufaysanoo macduur oo xoogaa si ah aa u buusaysa, gooni waaye.
ha, wadaadka. Ha, ha,
Laakiin ninkan wallaahi bilah qofku kaa jeceliyo fanaanada ma laha. Runtaa kaala hadlaynaa, annaga caloosha ka hadalnaa. Taageero fiicanuu ku hayaa,
waqtiyaalka oo sare oo adiga aad soo qaadatay oo xasuusta aanin dhan waa la socdaa bees bees.
kulli wuu la socdaa. U sheeg, waxaan kaa hilmaamay markaa Hodan weyne oo Mursal weynay odageeda maanta waa salaameynaa.
Ha, oo Axmed Aalto, Axmed Aaltaan wacay, Axmed Aaltaan wacay.
Yaa wacda marka? Axmed Aalto wac, sheeg wixii dhex maray.
Axmed Aalta markaa muddo aan sheekaysana wuxuu dhahay marka macnaha ninka adiga aad sheegaysid magaciisa uu dhahda reer Warsame Daaharaa lalaa, Xawaadlaa isla nahay, laakiinse waxaa macnaha dadkan gobolka Shabeellaha Hoose Qoryooley marka laga soo tabakalay waxay ku yaala ay ku lahaayeen beero waaweyn oo moos ah. Marka waxaan dhahay waxaa ii wacdaa Axmed, gobolka wuxuu joogaa aan dhahay oo macnaha Chicago.
Ko waa nin meesha
Isla markii nin oo Xawaadlaha oo Chicago joogo wuxuu dhahay macnaha ninkaas ma taqaannaa? Nacam uu dhahay. Marka isla markii waa la wacay, isla habeennimadii uu rasaaladeydii ii soo geliyey.
iigu gee waa
Waa ninka macnaha ninka la dhahayo macnaha Axmed Aalto.
Maxamed Aalto. Aalto ha sheegi lacagta laguu soo diray qiimaheeda, laakiin isla habeenka ku soo diray
Isla habeen, ha, isla markii isla habeenkii Aljasiira aan fadhino oo macnaha oo Xaaji Baasta wuu soo hadlay.
Aljaziira mise Alcaasima.
Maxamuud igu dhiib uu dhahay, waa la hadlay, waa sheekaysa, Ingilishkan ku sheekaysanay. Wuxuu dhahay diyaar waxaan u ahay, uu dhahay ninkan Axmedna waa ila joogaa, Faysalna waa ila joogaa, anaga kumbad ah waxaan joognaa macnaha Chicago aan joognaa galabta, adigayaana waa kuu soo saarnay uu dhahay. Hadda galabta isla caawaan kuu soo gelinaynaa, isla habeenkiiyaana laysoo gelshay marka.
Maasha Allah, fariintaadaa gaartay, videogana wuu arkay Hodan.
Yaa salaam. Ha, fariinteyda videogeyna wuu arkay doona Hodan.
Marka weli way arki la'dahay idoo Minnesota joogto,
Marka adigii Minnesota joog oo arki lahaa marka I am very sorry, I am very afraid this myself.
meesha Soomaalida ugu badan ay joogto. Marka Hodaney,
Ha, aad iyo aad baan macnihii la tacajib aan la noqdo hotan Hodan marka.
fariinteennan adag hadday kusoo gaarto oo aadan ka soo jawaabin Maxamuud maanta wax ka dambeeyo heesteedana ma qaadi doontid, Hodaneyna waa iska iloobaysaa.
Ha, macalinka wuu kaa calool xumaanaya bes waay, waa kaa calool xumaanaya, waa iloowaya. Don't laugh, don't just life is our proper.
Because fiiri, meeshaan mudan maysid, meeshaan mari maysid, qofkaan mudan maysid aa lahaa. Gacmo maalina la barkadaa.
Ha, la barkadaa
Maanta Hodan waa mutaysatay, waa u baahan tahay. Haddii arooskaaga ay garab kugu siiso, ay wax kugu saacido, diyaar waay.
diyaar
Haddii kale horteed hor alla waayahay.
horateeda hor Allah, maasha Allah.
Qof walaal ah ayaa lacagtan kuusoo dhiibay oo joogo Sweden, maamo Sweden joogto ayaa daawadayaal $100kaas Tiijar Maxamuud u soo dhiibtay. Waa la guddoonsiin doonaa, laakiin ka hore magaceeda iyo halka ay ku nooshahay ayaanu sheegi doonaa. Waxay ku nooshahay Sweden, gaar ahaan magaalada Malmo. Waxaa la dhahaa Maryan Guuguule. Maryan Guuguule, u ducee.
Ya salaam. Maryan Ilaahay waxaan ugu barinayaa eeyada iyo macal caruurteeda inuu Ilaahay khayraad uu siiyo oo Ilaahay markaas wadanka ayada ay ku nooshahay nabad macaan Ilaahay uu ku siiyo, taasaan ugu duceynayaa.
Maasha Allah, ku siiyo. Aad iyo aad
Midda labaad aan ugu duceynaya waxaa waaye caruurteeda inuu Ilaahay baari ugu dhigo.
uga dhigo. Maasha Allah, Maryan Guuguule, 100kii doolar aa soo dirtay Tiijar Maxamuud.
Ha, Maryan Guuguula, galabta waa kuu duceeyey, waxaan kugu duceeyey macnaha inuu Ilaahay macnaha uu kuu sameeyo oo macnaha taasoo ah macnaha ilmahaaga baari inuu Ilaahay kaaga dhigo.
Dhul gaalaa joogtaa, Ilaah kugu ammaansado.
Dhul gaalaa joogtaa, Ilaahayna uu kugu ammaansado, taasaan kugu duceynayaa. Waana waa kaa guddoomay Maryanay, waa tahay abbaay macaan.
Waana kaasaa Maryan Guuguule, abaay macaan, waa kaasaa, waa guddoonsiiye.
Adduunyo macnaha adduunyadaaseeto xaanshadaas ay dadka macnihii ay leeyahaan waa taas Maryanay abbaayoy, waa tahay, waa tahay.
Xaashidaada ku duubo. Mar hore soo dirtay tiijarka, waa waaye, waana xanuunsaday, telefoonkiina tuugaa ka qaadatay.
Ha, abbaay macaanoy,
Marka maanta telefoon waaba ku iibsana insha Allah, bacdaa xaashidaada gasho.
maasha Allah.
Tiijarka sidaasaa marka ummadda Soomaaliyeed oo jecel wax ugu soo dire. Hodan Cabdiraxmaan oo magaceeda uu meeshingareeyo ku dhawaaqayna weli wax waa laga la'yahay. Ummadda Soomaaliyeeda noo dhexeysa, ummadda Soomaaliyeeda noo dhexeysa.
Ummad Soomaaliyeed, maasha Allah.
Hodan Cabdiraxmaan fariinteena gaarsiiya, guri iyo gaari meesha aad ku daawanaysaba ugu dir haddii Ilaahay idmo. Waa walaalkeed, Waa nin muslina, waa Soomaali, wuu u baahan yahay.
Maasha Allah.
Yowm min alayaam, insha Allah, inuu garab galo, wax u taraa dhici karto.
Ilaahay idinkiis.
Waayahay, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii samafalka iyo fariinta adag ee aanu u diraynay Hodan Cabdiraxmaan.
Asalaamu calaykum
waraxmat ullaahi wabarakatu.
Daawade, haddii aad ka heshay muuqaalkan gaaban, fadlan rukumo channelka si aad u hesho warbixinaha kale. Mahadsanid.